Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Musaima Channel. Waa mar kale walaashiina soo laabatay video cusub. Maasha Allah, asxaabta aan jeclahay, see tihiin? Caafimaadkiina iga warama. Anigu waan fiicanahay, alxamdulilah. Waa mar kale walaashiin lasoo laabatay video cusub. Waxawaaye videogan shalay aan soo duuba, asxaabta aan jeclahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Saa ujeedaanba horta sheekadan maanta shalay waxay ahayd dhar baan dhaqay, ma fahanteen? Waaka maasha Allah, khasaaradii bii nagu sii socdaa. Waxawaaye saliga aan ku tukanaa ka bilaabay, maasha Allah. Marka waxaan jeclaa saliga oo iga wasaqoodo kow inaan asiga ka bilaabo, dharka aan ka hormarsiiyo. Kadibna shaambaan kusoo shubay, iskaalshasna saabuun aan kusoo jarjaran kusoo riday, aan afka soo xiray. Marka meesha kusoo riday khasaalada. Kadibna waxa waaye oomo haddana kusoo darsaday, hal baako oomo aan kusoo korfuray. Marka asxaabi, maasha Allah, waxa waaye saaki markaa soo kacay waxaan sameeyay horta khasaaladan shidan, fahanteen? Markaa banaanka iska xaaqay daashka kore yacni, kadibna khasaaladan shiday. Hadda waxaan rabaa insha Allah intoo dharka iyo maxay nagu sii dhaqmaayo. Maasha Allah, subax waa kaasa, subax qurux badan inoo ahayd shalay, maasha Allah. Jikadii aan soo galay, shaaxa iska kariyey. Markaas kadibna waxaan sameeyey ilmaha aan rabaa inaan quraac u boobsiiyo insha Allah. Saa ujeedaanba ukuna meeshaan kusoo garaacday, ukun iyo basal iyo waxyar cusbo ah. Markay dugsiga kasoo laabteen waaye xilligan. Marka qasaalada dharkiina horaa laga sii dhaqo, ma fahanteen? Shaqada waa laisku heeyaa alaa kulli xaal, maasha Allah. Marka waa ka saxaabay, ukuntii markay noo soo gaduudatayna waa soo gediyey. Ani ukunta waxaan jeclaa marka inaan daboolo. Haddii la daboolo wax yar qurux badan noqonay, waa soo fuuray si doolshi oo kale noqonay, qurux weyna gaduudanay, maasha Allah. Marka waa ka saxaabay horta ukunteen sidaa nagu soo dumoosaa. Dharkeena horaa kasii dhaqanoonaa, wax waaye ciyaalkana horaa maxay hayto loogu sii dhaqa, loo nadiifiyo, maasha Allah. Waa ka meeshaan ugu sii diyaarinoyaa. Labadii gabdha yareed aan dugsiga ka imaadeena marka usii sameeyey, maasha Allah. Waa kasa asxaabay, sidaan ugu soo diyaariyey quraacdooda, shaaxooda usoo maxay usoo shubay. Kadibna maasha Allah way ii quraacdeen, Allah u daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Gadaalna waa kasaa walaaleyga aan jeclahay, dharkeenaan soo warwaranay, maasha Allah. Xilli waxay ii ahayd 4 sac oo kale markaan dharka dhameeyey. Kadibna waa kasaa jikadii haddana kusoo laabtay, gurihii waa soo xaaxaaqay, maasha Allah, alaabta waa iska dhaqay. Marka xilli qadaa la gaaray jikadii kusoo laabtay, waa kaasaa. Marka bariisaan soo kariyay asxaabe. Bariiska markaan karinayay inta dambe yacni aan biyeynayay, bariis ku shubaayay, kaamira way ii dansaneed. Waxaan u maleynaya marka inaan duubayo, intaasoo dhan ma duubeynin. Kadibna markaan fiiriya waxaan fahmay inuusan wax duubeynin. Gadaalna asxaabay waxaan soo saartay dabka birtaawada, saliidan kusoo shubay, hal xabo basal weyn aan soo jarjaray. Markay basasha noo soo shiilmatana waxaan kusoo daray xawaaji waaye, waxaasaan kusoo daray iyo filfil madow aan kusoo daray. Filfil madow marka oo iiga fogtay wax badan. Marka ciyaalkayga wax kuleel way neceb yihiin, waxay leeyihiin cuntadii dhanayba kuu dhaafayaan, fahmino. Kadibna xawaaji isku dara aan kusoo shubay hal qaando camal. Marka waxaan dhahay maanta sii cunaan, wax ma dhiweysee. Kadibna toon aan soo tumay aan kusoo daray asxaabay. Waxaas madowga saas ka dhigaya waxa waaye filfil madowga iiga fogtay, ma fahanteen? Kadibna hal xab shishiidan kusoo shubay, hal bac waa shishiida, maasha Allah. Asxaab, waxaan rabaa marka inaan maraq u sameeyo oo ukunaan soo fuuriyay. Ukunta markaan soo karinayn manil soo wadaagin, way dhulkeena aan iska dhigay. Kadib waxaan soo saaray birtaan aan soo saaray dabka. Ukunta markay noo qabowdo, yacni intiiba inay nagu sii qaboobeysa, marka maraq ayaan sii sameysanayna insha Allah. Kadibna waa fiifiiqeynaa, ma fahanteen? Marka asxaabi, yaanyo aan soo shiiday, aan miraha kasoo miiray, waa soo shiiday. Kadibna aan kusoo daray, waa kaas ujeedaan, wax yar cusbaan kusoo daray, maasha Allah. Marka waa dabooleynaa noo bislaada insha Allah. Asxaabta igu xiran waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Kuwa noogu cusub iyagana sidoo kale channelka subscribe ay saar, walaaleyga aan jeclahay, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha qaaliga igu xiran, gabdha iyo wiilal intaba, maasha Allah. Waxaan leeyahay videoyaasheeda iisii fiirsada insha Allah. 3000 maxay ahayto inta ka gaareyno ka hor ayaan rabaa inaan shuruudaha buuxiyo, ma fahanteen?
Inkastoo laisku helaynin, wax waaye anaa rabo, insha Allah Ilaah xaggiisa wax lagama waayo. Marka insha Allah 2000 le walba igu sii tuura, 2000 le igu sii tuura asxaabe. Asxaabta quruxda saa ujeedaa, ukuntii waa soo fiiqay, raqa yaraan kusoo shubay maraqa si ay dhadhan qurux badan noogu soo baxdo. Kadibna ukuntii aan kusoo daray, kabsar iyo barbarooni yaraa ii taalaan kusoo daray. Adeega wuu iiga dhamaaday ahaa. Marka intaas ii yaalay, gobol barbarooni aan kusoo daray iyo wax yaroo kabsar ah, caraf iyo waxay noo sameyneysaa qurux, maasha Allah. Saa ujeedaanba asxaabta quruxda badan, maraqeynii sidaan ugu soo baxay. Basbaas qarun ama basbaas dhadhan saa u taqaanidba aan kusoo daray, saddex basbaas kusoo daray, maasha Allah. Dhadhankiisana lagama sheekeyn karo, anaanay soo dhadhamiin, fahanteen? Marka maasha Allah asxaabey, waxa waaye qadadeynii waxaan soo kariyey bariis cad iyo ukuntaas aan soo furiyey iyo maraqaas aan isku soo daray. Balka sheekeeya, maasha Allah. Waxa waaye kasta yar aa haysatid iska qurxiso, ma fahanteen? Cabitaankeena waa soo qasanay, waa kaasaa diyaar unuu yahay. Bariiskeena waa soo guranay, maasha Allah. Maraqeynina waa kaasa sidaan ugu soo baxay. Waxa waaye Allah noo daaweeyo, waa qadeynina insha Allah. Marka ugu dambeyn saxankaasa kusoo diyaarsanay. Asxaabay, videogan shalaan isoo duubay, maasha Allah, oo Axad ahayd. Videogan intaa ugu bixina. Wassalaamu calaykum.